Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslm calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan dhexda ka maraynay qiyaamuleylkii nabiga sala allahu calayhi wasalama. Waxaan soo dhamaynay xadiidka Ibn Cabaas, adducaa fi salaati alleyli wa qiyaamih ayaan dhexda ku jirnay. Xadiidka Ibn Cabaas duruqdiisaan soo dhammaynay. Wabisanadi ila alimaam Abilxusein Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim raximah allahu tacaala fi saxiixihi qaal: waxadaanaa Qutaybat bn Saciid mase Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaanaa Gundar can Shucba xaa wbili qaala waxadaana bnu Muhanى wbnu Bashaar anahuma qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbatu can Abi Jamra Nasr bni Cimraan Adubci annahu qaala samictu bna Cabaas radi allahu canhuma yaquulu kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli 13 rakca. Wuxuu tukan jiray nabigu sala allahu alayhi wasalam habeenkii 13 ragco ayuu tukan jiray. Wabili qaala waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anas can Cabdillaahi bni Abi Bakr, Cabdillahi bni Abi Bakr Maxamed bni Camr bni Xasm, can abiihi yuu ka wariyey oo Abubakr bn Maxamed ah, ana Cabdallaahi bna Qays bni Makhrama, Cabdillahi bni Qays bni Makhramata bni Mualib Almualibi akhbarahu can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radi allahu canhu annahu qaal, Zayd baa yidhi: laarmuqanna, waan u korgelayaa, u korgelaya, u korgelayaa salaata rasuulilaahi sala allahu alayh wasalam alleylata. Caawa wuxuu yidhi waxaan u korgelayaa salaaddii nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaan ku talagalay yani inaan salaadda nabiga u korgalo, saasaa loola jeedaa. Salaadda nabiga sal alla alay inaan u korgalo ayaan ku talagalay. Marka fasallaa ragcatayni khafiifatayni, laba ragcoo fudfudud ayuu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam. Waa labada ragcoo lagu galo salaatuliilka ay bilaaw u yihiin. Laba ragcoo fudfudud ayuu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka Abu Hureyra waa ugu tegi doonaa inuu nabigu amray sidaas. Marka daliil wuxuu yahay calaa istixbaabihi, yani labadaas ragco inay sunno yihiin, laba ragco inay sunno yihiin. Waliyunashida bihimaa limaa bacdahumaa, si uu nashiid ugu noqdo waxa ka dambeeya labada ragco oo naftiisu ay nashiid ugu noqoto, taasuu maarata. Marka labada ragco calaa kulli xaal ku furfurtay. Uma sallaa ragcatayn, laba ragco tukaday, tawiilatayni tawiilatayni tawiilatayni, dhaadheer dhaadheer dhaadheer. Uma sallaa ragcatayni, haddana laba ragco tukaday, wahumaa labadaasna xaal duuna latayni, labadii ay ka hooseeyaan, qablahuma ayaa ka horreeyey, labadii ragco ka horreeyey ay xoogaa ka yar yihiin. Uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahuma, uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahuma, uma sallaa ragcatayni wahumaa duuna latayni qablahuma, uma awtara. Fadalika kaasina 13 ragca, waa 11 ragco, 11, waxaan ilaha 13 ragco, aan ilaha 13 ragco. Fadalika marka xadiidkii Caaisha radi allahu canha oo ahaa nabiga 11 kama ziyaadinaynin waa bixasabi maa ra'atu, intay aragtay. Xadiidka Ibn Cabaas iyo Cabdullah ibn Zayd iyana waa axaadiis jirta oo wada saxiixa, axaadiis wada saxiixa waay dhammaantood oo sugan. Uma awtara fadalika 13 rakca. Wabili qaala xadaanii Cabdullah Xajaaj bn Shaacir anuu qaala xadaanaa Maxamed ibn Jacfar Almadainiyu Abu Jacfar ahaa qaala xadaanaa Warqaa ibn Cumar ka weyaan can Maxamed ibn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaal: kuntu maca rasuuli illahi sal allahu alay wasalam fii safar, nabiga sala allahu alay wasalam ayaan safar kula jiray. Faintahaynaa ilaa mashracatin, waxaan soo gaarnay nabiga anuu la socda sala allahu calayhi wasalam jid ayaan soo gudubnay, aan soo gaarnay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tushricu yaa Jaabir, Alaa tushric yaa Jaabir? Yacni waxay tahay waddada inta ku tagtid maa biya noo doontid wey. Waa waddada ceelka lagu tagaa aa la yidhahdaa sharci la yidhahdaa. Alxamdulilah. Marka waa mashracada iyo shariicada inta waxaa la yidhahdaa alطariiq ilaa cubuuri almaa min xaafati nahrin aw baxrin aw gayrih. Waxaa weeyaan waa jidka oo lagu gudbo ilaa u socdo webiga qarkiisa ku geynaya amase badda ku geynaya. Markaasuu yidhi: alaa tushric yaa Jaabir? Jaabiru, maa biyo noo doontid? Biyo ma noo jidka inta qaadid? Qultu bala. Qaala fanazala rasul sal allahu alayh wasalam waa sharactu. Nabigu waa soo degey, anna waddadii baan qaado biyan doonay. Qaala uma dahaba lixaajatihi, xaajadiisuu nabigu aaday sala allahu alayh wasalam. Wawadactu walxaal qad wadactu lahu waduu'an, anoo biyihii uu ku weyse lahaan anoo u dhigay. Qaala fajaaa, waa yimid, fatawada'a, waa weysay, uma qaama fasallaa, waa tukaday, fii thawbin waaxidin, hal mara ayuu nabigu ka tukaday, hal mara bes ayuu labisan yahay. Khaalafa thoobka, khaalafa bayna darafi, labadiisa daraf isku khilaafsiiyey, labada dhinac u kala riday. Faqumtu khalfa, gadaalkiisa aniguna istaagay. Fa akhada biuduni, dhegtoodu qabtay, fajacalanii can yamiinihi, inta dhegta isoo qabtay yuu xagga midigtiisa isoo istaajiyey sala allahu alayh wasalam. Hadda xadiidkan Jaabir isagoo cadad iyo midna ma sheegin. Wabili qaala xadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba jamiican can Hushaym. Qaala Abu Bakrin xadathana Hushaym anuu qaala akhbarana Abu Xura, Abu Xurata Albasriyu, Caa'id baa la yihahdaa, can Ilxasani buu ka wariyey. Abu Xura magaciisa waxaa la yidhaha Waasil ibn Cabdiraxmaan, Waasil ibn Cabdiraxmaan ayuu ahaa. Wa kaana yakhtimu alqur'aana fii kulli leylatayni, laba habeen ayuu qur-aan ku khatimi jiray oo salaad uu ku tukanayo. Marka calaa kulli xaal, marka nin cajiib uu ahaa. Can Alxasani, Xasan buu ka wariyey, Xasan ka wariyey xadiidka can Sacd ibni Hishaam. Sacd ibni Hishaamna waa tan soo marnay, Sacd ibni Hishaam bni Caamir, can Caaishata radi allahu canha anna qaalat kaana rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu idaa qaama min alleyl, habeenkii markuu istaago, liyusalliya, siduu u tukado, iftataxa salaatahu, salaaddiisuu ku furfuranayey, birakcatayni khafiifatayni, laba ragco oo fudfudud yuu nabigu sala allahu alay slam ku furfuranayay, laba ragco oo fudfudud. Xadiidka hadda Zayd ibnu Khaalidna waatu ku jiray xadiidkan Caaisha, kan Abu Hureyrana waa la isku amri doonaaba. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Abu Usaamata can Hishaam can Muxamed, Hishaamka Hishaam bn Xasaan weeyaan dhahnay, can Muxamedin can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala idaa qaama axadukum min alleyl, haddii qofkiin habeenkii istaago, falyaftatix, ha furfurto, salaatahu birakcatayni khafiifatayn. Habeenku markuu salaatuleilka tukanayo laba ragco oo fudfudud marka hore ha ku bilaabo, intaanu ragcooyinka dhaadheer gelin, ragcooyinka dhaadheer intuusan gelin, laba ragcoo fudfudud marka hore ku bilowdo. Wabili qowl xadaثana Qutaybata bn Saciid can Malik bni Anas can Abi Zubayr can Daawuus can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yaquulu, wuxuu ku yidhaahdaa, idaa qaama, markuu istaago, ila salaa, salaaddii, min jawfi leyl, saqda dhexe habeenkii markuu tooso oo salaadda uu rabo inuu tukado, wuxuu dhahayey nabigu sala allahu calayhi wasalam: Allaahuma yaa Allah, laka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday Ilaahayow, anta nuuru asamaawaati walard, samooyinka iyo ardada nuurkoodii baa tahay. Yacni waxa weeyaan minhu nuuruhumaa, min Allaahi yaa nuuruhumaa. Qoraxdan iyo iftiinkan waxaan waxay ka yimaadeen Ilaahay subxaana wa tacaala, xag Allay ka yimaadeen. Marka waxa weeyaan waa ama waa khaaliqu nuurihima. Qaarna waxay leeyihiin yani waxa weeyaan macnaahu munawiruhuma, waa midka nuuriyo iftiimiya, ay khaaliqu nuurihima. Abu Cubayd wuxuu yidhi macnaahu binuurika yahtadii ahlu samaawaati walard, nuurkaaga ayay ahlu samadu iyo ardaduba ku hanuunaan. Marka Khadaabi isaguna wuxuu yidhi macnaahu aladii binuurihi waa midka nuurkiisa yubsiru dulcimaaya, indhala-aanta midka u saaxiibka wax ku arko, wa bihidaayatihina yarshud uu ku hanuuno dulghiwaaya, baadida midka u saaxiibka ah. Kaasoo aduu calaa kulli xaal macaanidaasoo dhammi waa ay keenayaan. Walaa yasixu an yakuuna nuuru, laakiin ma ansaxay nuurka in la yidhaahdo oo in la yidhahdo sifatu daatin, sifatu daati illaahi tacaala, wainama huwa sifatu ficlin way, ay khaaliquhu waa midka abuuray. Kaasoo markaa marka wuxuu yidhi allahuma laka alxamdu, xamdi baa kuu sugnaaday, anta nuuru samaawaati baa tahay, ay munawiru asamaawaati waalard. Walaka alxamdu baa kuu sugnaaday, anta qayaamu asamaawaati, samooyinka allah u taagan ayaa tahay, walard, ardada allah u taagan baa tahay. Walaka alxamdu baa kuu sugnaaday, anta rabu asamaawaati waalard, samooyinka ardada rabbigoodii baa tahay, maaligoodii allah iskale baa tahay. Waman fiihinna. Anta alxaqu baa tahay, ilaahay xaq ayaa tahay. Alxaqu fii asmaa'ihi tacaala almutaxaqiqu wujuuduhu way jiritaankiisu allah uu dhaboobay oo xaqiiqoobay. Wa kullu shayin saxa, wax alla wixii sugnaadoo sax noqda, wujuuduhu jiritaankiisu uu sax noqdo, wa taxaqaqa fahuwa xaqun, xaq wey. Wa min waxaa ka mid a alxaaqa ayilkaa'inatu xaqan, waa midda oo xaqa noqonaysa, waa mid dhab ah oo imanaysa wey. Kaasoo marka waa sidaase, anta alxaqu baa tahay ilaahayo almutaxaqiqu lwujuud, jiritaankiisu miduu dhab yahay baa tahay wey. Wa wacduka alxaqu, ballanqaadkaaguna waa xaq. Wa qowluka alxaqu, qowlkaaguna waa xaq. Wa liqaa'uka xaqun, kulankaaguna waa xaq. Waljannatu xaqun, wannaaru xaqun, wasaacatu xaqun. Allahuma laka aslamtu, ilahu adaan ku hogaansamay. Wa bika aamantu, adiga ayaan ku rumeeyey. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay. Wa ilayka anabtu, adaan kuu soo laabtay, adiga ayaan kuu soo laabtay ilaahayo. Wa bika ay bimaa acdaytani, waxa siisay oo min alxujaj yaan khaasamtu, gaalada kula dooday wey. Wa ilayka adiga ayaan xaakamtu, adaan kuu soo xukumtama ilaahayo. Fakfir lii, ilaahu ii dhaaf dembigayga, ilaahu ii dhaaf. Fakfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wa akhartu, aan dib marsaday, wa asrartu, aan qarsado, wa aclantu, aan muujistay. Anta ilaahii, ilaahaygii baa tahay, laa ilaaha ilaa anta, adiga mahe alla xaq lagu caabudaa ma jiro, kaligaa xaq lagugu caabudaa. Wabili qaala xadaثana Camr alnaaqid wabnu Numayr wabnu Abi Cumar qaluu xadaثana anahum qaluu xadaثana Sufyaan xa. Wabili qaluu xadaثana Maxamed bn Raafic anahu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana bnu Jurayj kilaahuma can Sulaymaan Alaxwal, Sulaymaan ibn Abi Muslim waatuu ahaa, can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alيه waslm. Ama xadiisu ibni Jurayj faitafaqa lafduh, lafdigiisu wuu waafaqay maca xadiidi Maalikin, lam yakhtalifaa, isma khilaafin, ila fii xarfayni. Ibnu Jurayj iyo yani Maalik laba xaraf bis isu khilaafeen yiri. Qaala ibnu Jurayj makaana qayaam qayuum qayim qayim asamaawaati baa tahay. Wa qaala wuxuu yidhi wamaa asrartu, wa asrartu uu lahaa Maalik, wuxuu wamaa asrartu. Wa ama xadiisu ibnu Cuyaynata fa fiihi bacdu ziyaadatin, ziyaado markeed ayaa dhexdiisa ku sugan. Wa yukhaalifu Maalikan, Maaligna wuu khilaafay, wabna Jurayjin fii axrufin, dhowr xaraf ayuu ku khilaafay buu yidhi, dhowr kelime ayaa loo jeeda. Axrufta meesha waxaa la jeeda kalimaat. Wabili qaala waxadasanaa Shaybaan bnu Faruukh. Lafdiga oo markaa rabto Ibnu Cuyeyna waa midkii Bukhaariga uu ku socday oo maxaad maaratay kii shalay aan maraynay ayaa lafdiga Ibnu Cuyeyna waatuu ahaa. Wabili qaala xadasanaa Shaybaan bnu Faruukh annahu qaala xadasanaa Mahdiy wahuwa bnu Maymuun annahu qaala xadasanaa Cimraan Alqasiir can Qays ibni Sacdin yuu ka wariyey can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alay slam bihada alxadiid, wallafdu qariibu min alfaadihim, lafdigiisuna alfaadii hore ayuu ka agdhow yahay. Wabili qaala xadasanaa Maxamed bn Muhana wa Maxamed bnu Xaatim ibni Maymuun wa Cabd bni Xumayd wa Abu Macnin Aruqaashi qaaluu, dhammaan waxay yidhahdeen xadasanaa Cumar bnu Yunus, Cumar bn Yunus Alxanafi Anhu qaala xadaثana Cikrimata bn Camaar Alcijli Alyamaami qaala xadaثana Yaxya bn Abi Kathiir anhu qaala xadathanii Abu Salaamata bn Cabdiraxmaan bn Cawf qaala sa'altu Caaishata uma almu'miniina radi allahu canha biayi shayin sheegeebu kaana nabiy ullah, nabiga Ilaahay uu ahaa, yaftatixu salaatahu, salaadiisu mid ku furfurta, idaa qaama min alleyli, habeenka markuu istaago. Habeenka markuu istaago nabigu sala allahu calayhi wasalam muxuu ku furfuran jiray? Qaalat kaana idaa qaama min alleyl, markuu habeenka nabigu furfurto, marka uu istaago, iftataxa salaatahu, wuxuu ku bilaabin jiray: Allaahuma raba Jibriil wamikaa'iil waisraafiil faadila asamaawaati walard caalim alghayb washahaada anta taxkum bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Waa yani ducaa iftitaaxi. Allahuma yaa rab, raba Jibraa'iil, Jibraa'iil rabbigiisiiyow, wa Mikaa'iila rabbigiisiiyow, wa Israafiila rabbigiisiiyow, faadila asamaawaati, samooyinka Allah abuuray, walard, ardada Allah abuurayow, caalima alghaybi, haybka Allah ogow, washahaadati, wax xaadirka hoo joogaan Allah ogow, anta taxkum, adood xukmaysaa, bayna cibaadikaad kala xukmaysaa, fii maa kii baad ku kala xukminaysaa, kaanuu ayagu ahaayeen, yakhtalifuun, kuwa iskhilaafay, fiihi, isaga dhexdiisa. Ihdinii, ilaahu aniga hanuuni, lima khtulifa fiihi, wixii la isku khilaafay oo min alxaqi, xaqa igu sug, dhinacna aan uga leexanin. Bimacnaa habitnii calayhi, igu sug. Waa ka qowlihi tacaala ihdina asiraata almustaqiima oo kale. Biidnika, adiga idankaaga ilaahu igu hanuuni. Inaka tahdi, ad waad hanuunisaa, man tashaa, qofkaa doonta waad hanuunisaa, ilaa siraatin, jid ayaad ku hanuunisaa, siraadkoo mustaqiimin, toosan, jid toosan inay ciddaa doonto aad ku hanuunisaa. Wabili qaala waxadaثana Maxamed ibn Abi Bakrin almuqadamiy Albasri anhu qaala xadaثana Yuusuf Almaajishuun. Yuusuf Almaajishuunada waataan soo sheegnay, aan mid mid u soo magacawnay. Marka Yuusufkani Yuusuf ibnu Yacquub waatuu ahaa Almaajishuun. Qaala xadaثana abi can Cabdiraxmaan Alacraj can Cubaydillaahi bni Abi Raafic can Caliy bni Abi Aalib radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi buu ka wariyey, can rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam annahu kaana idaa qaama ila asalaa, salaadda markaa nabigu u istaago, salaad farad iyo mid sunna laguma kala qaadin, mid farad ah iyo mid sunnaa labadii oo ku wada jiraan. Qaala wuxuu yidhi: wajahtu, waan jeediyey, wajhii, wejigayga, liladii, allihii baan u jeediyey, fadala asamaawaati walard, samooyinka ardada abuuray wejigaygan jeediyey, bimacnaa aniga dhan ayaa jeestay wey, saasaa loola jeedaa fadala asamaawaati walard, xaniifan, anigoo iilanaya, baatiloo dhan ka iilanaya. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa yani mushrikiinta mid ka midana ma ihi, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyena anigu ka mid ma ihi. Ina salaatii, salaadeeda, wa nusukii, iyo cibaadadeedo dhanba, wa maxyaaya, nolosheeda, wa mamaatiya, dhimashadeedaba, lilaahi rabbi alcaalamiin ay sugnaadeen, rabbi alcaalamiin ayay u sugnaadeen. Laa shariika, mid wax la leh, lahu, Ilahay ma sugnaanin. Wabidaalikaas oo ikhlaaskaas daacadda Ilahay loo khalisayo oo shirkiga laga ilaalinayo yaa umirtu, la ifaray, wa ana min almuslimiin ayaa ka mid ah. Allaahuma yaa Allah, anta almeliku, boqorka dhabta adiga weye, laa ilaha illa, xaq lagu cadma jiro, ilaa anta, adiga mahe. Anta Rabbii baa tahay, Rabbigay kii i barbaarinayay baa tahay. Wa ana cabduka, ana addoonkaagii baan ahay. Dalamtu nafsii, nafteyda ayaan dulmiyey, wa actaraftu bidembi, dembigiina waan qirtay. Faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, dunuubii idi dhaaf, dunuubteedii, jamiican xaal ay tahay dunuubteedo dhan. Faqfir lii, idhaaf, dunuubii jamiican, iyadoo dhan ii dhaaf leh, dunuubteedo dhan ii dhaaf. Sababtan ku dhaaf ku weydiista maxay tahay? Inahu ay shan laa yakfiru dunuuba, ma dhaafto, ilaa anta, adiga, cid aan adiga dembi dhaafa ma jiro. Wahdini, ilaahu hanuuni, liaxsani akhlaaq, akhlaaqda mideeda yacni wanaagsan ee Ilaahay ugu toosi oo igu hanuuni. Bimacnaa arshidnii lisawaabiha, akhlaaqda dhaqamada midkeeda toosan Ilahay ugu toosi wey. Wawafiqnii litakhaluqi bihi, axsan akhlaaqaas inanka dhaqan yeeshana Ilaahu iwaafaji. Wahdinii liaxsani akhlaaq, laa yahdii liaxsaniha, axsankeeda kuma hanuuniyo, ilaa anta, adiga mahe, adiga ayaa ku hanuuniya. Qofka oo akhlaaqdaas keeda wanaagsan qaatay adiga ayaa qaadsiiyey. Wasrif canii, Ilaahu aniga iduw oo iga jeedi sayi'aha, akhlaaqda kuweeda xunxun ilah uga jeedi. Laa yasrifu, ma jeedinayo, canii sayi'aha ilaa anta, adiga mahe. Labayka, waa ku ajiibay, wasacdayka, ijaabatan bacda ijaaba ayaan ku ajiibay. Waalkhayru, khayrkuna, kulluhu, dhammaantiis, fii yadayka, labadeeda yad yaa khayrkao dhamma ku wada sugan yahay. Waasharu laysa ilayka, sharna adiga kuuma ahan, shar adiga laguguma soo dhowaado way macnaha. Washaru laysa ilayka maxaa loo jeeda? Washaru laysa ilayka haddii la waalkhayru kulluhu fii yadayka, alaysa sharu fii yadayhi? Miya shartuna yadiisa ilay ku sugnayn? Waxa weeyaan sida Khadaabi uu yidhi wakayruhu, wuxuu yidhi fiihi alirshaadu ila aladabi fi athanaa'i cala Allahi tacaala. Marka Ilaahay la ammaanayo, yacni aadaabta oo Ilaahay lagu ammaanayo oo laysku toosinaya ku sugan iyo wamadaxa ammaanta Ilaahay, waa bian yudaafa ilayhi, in isaga loo tiiriyo, maxaasinu lumuur, umuurta teeda wan wanaagsan, duuna masaawiha cala jihati aladab. Wa ama qowluu yidhi washaru laysa ilayka, fa mima yajibu ta'wiiluhu, waa in la awiilo wax ay waajib tahay yuu ka mid yahay, lianna madhab ahli alxaqi wa ahli sunnaha ana kula almuxdathaat, wax alla wax la soo darisiiyey, ficlullaahi tacaala wa khalquhu, Ilaahay baa falay, Ilaahay baana abuuray, sawaaun khayruhaa wa sharuhaa, khayrka sharteeduna waa ku wada siman yihiin. Waxiina idin yajibu ta'wiiluhu wa fiihi khamsatu aqwaal baa ku sugan oo mid walbaana sax yahay. Yani axaduhaa macnaahu laa yutaqarabu bihi ilayka, adiga laguguma soo dhowaado, adiga sharta laguguma soo dhowaado ama sharta laguma nisbeeyo adiga. Oo marka Ilaahay loo nisbeeyo, marka Ilaahay subxana la sifaynayo, rabbulcarsh, rabbunnaas, rabbulmalaa'ika, laakiin lama dhahayo rabbulkhanaasiir, Rabbiga maxayd maaragtay ma la dhahayo rabbulkilaab, yaa rab alkilaab la dhihi maayo. Laakiin yani wax oo maxayd maaragtay oo waa midda hadda uu Khadaabi uu dhahayay fiihi alirshaadu ila aladabi fi athanaa'i cala Allahi tacaala wa madxih bian yudaafa ilayhi maxaasin umuur duuna masaawiha cala jihati aladab. Macnuhuna maaha inaan isagu uusan abuurin ama meel kale ay ka yimaadeen. Marka waa saas weyn, saas taas ku gaabso. Mar waxaad leedahay waalkhayru kulluhu fii yadayka washaru laysa ilayka. Haddii kale muctasiladii sideedii oo kale a qofku noqona uu leeyahay khayrkuna xag Alla ku yimaadaa, shartuna qofku asagaa sameeya, shartana qofka asagaa samaysta, Ilaahay ma abuurin shar, ma abuurin. Marka taas waxba kama jiraan waa. Marka laba khaaliq oo qofkaa sameeyey, khaaliq oo Ilaahay uu ictiqaadiyey iyo khaaliq oo kayrkiis, taasina wax jira ma aha. Marka wuxuu yidhi allaahumma, marka wuxuu washaru laysa ilayka, ana bika wa ilayka, ana anigu bika adiga iraadadaada ayaa anigu adduunka ku imid, wa ilayka adigaan kuu soo ahaanaya. Ana bika wa ilayka, ay iltijaa'ii waintimaa'ii ilayka wa tawfiiqii bika, waafajintayduna adiga ayay ku ahaatay. Waayahay, tabaaragta, waad barakooda Ilaahayow, ixsaankaaga ayaa ziyaaday, watacaalayta, waad sara martay, xumiyoo dhan baad ka sarraysaa. Astakfiru, dhaaftaan ku weydiisanaya, wa atuub ilayka, adaan ku soo laabanaya. Intaas ayuu ku furanayey sala Allahu calayh wasalam. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, qaala wuxuu dhahay allahuma laka rakactu, adiga uun ayaan u rukuucay, wa bika aamantu, adaan ku rumaysnahay, walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay, khashaca laka, waxaa kuu khushuucay, samcii masmacii, meeshaan wax ku maqlo, wa basarii mabsarii, meeshaan wax ku arko, wa mukhii iyo dhuuxaygii, wa cadmii iyo laftaydii, wa casabii iyo seedayda, aday ku wada khushuuceen. Waidaa rafaca, markuu samic Allahu yihahdo, qaala wuxuu yihahdaa allahuma rabbana laka alxamd, xamdi baa ku sugnaaday, mila asamaawaati, samada muggeedii xaalo uu yahay xamdigaasi, wa mila alard, adoo muggeed isagoo ah xamdigaasi, wa mila maa kii muggi isagoo ah baynahuma dhexe ahday, wa mila maa kii muggi isagoo ah shiita adigu aad doonto min shayin shay ah, wa bacdahumaa bacda asamaawaati walard, kalkursiy walcarshi waxaasoo dhan, kalcarshi walkursi. Waidaa sajada, markuu sujuudana, qaala wuxuu dhahay allahuma laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, waa ku rumaysan, walaka aslamtu. Sajada wejhii baa sujuuday, liladii allihii u sujuuday, wejigaygu allihii buu u sujuuday, khalaqahu abuura, wasawarahu oo yacni suureeyey, wa shaqa jeexay, samcahu maqalkiisa jeexay, wa basara araggiisa jeexay. Tabaaraka Allah, Ilaahay baa yacni ixsaankii ziyaaday ama barakoobay. Axsanulkhaaliqiin huwa isagu axsanulkhaaliq, ay axsanulmusawiriin. Cidaan Ilahay wax abuurta ma jirteen.
Ku wax suureeya midka ugu suuraynta wanaagsan waya loola jeedaa. Inta wax suuraysa kan ugu suuraynta wanaagsan wey Ilaahay subxaana wa tacaala. Uma yakuunu min aakhiri maa yaquulu, wuxuu dhahay waxa ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa bayna atashahudi waatasliim, tashahudka iyo tasliimka dhexdooda, oo ducadii markuu tashahudkii soo dhammeeyo: Allahuma kfir lii, Ilaahu idhaaf, maa qadamtu waxaan hormarsay, wamaa akhartu waxaan gadaal marsay, wamaa asrartu waxaan qarsay, wamaa aclantu waxaan muujistay, wamaa asraftu wixii aan ku xadgudbay, wamaa kiina idhaaf, anta adugu aclama ku ogaal badan tahay bihi isaga ku ogaal badan tahay minii aniga iiga ogaal badan tahay. Anta almuqadimu baa tahay, Allah hormariya ayaa tahay. Anta almuqadimu baa tahay wa anta almuakhiru, Allah gadaal ciddaa doonto waad hormarisaa, daacadadaad ku hormarisaa. Wa anta almuakhiru baa tahay, kadib mariyaa tahay, ciddaa doontana macaasidada ayaad ku gadaal marisaa. Anta almuqadimu wa anta almuakhir, tuqadimu man shi'ta bidaacatika, qofkaa rabto hormars daacadaad ku hormarisaa, wagayriha, wa tuakhiru man shi'ta can dalika, waad ka gadaal marisaa, kamaa taqtadii xikmatuk, xikmadaadu sida ay keentay. Wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa. Wa fii hada alxadiid istixbaabu ducaa aliftitaaxi fi kuli salawaat, xataa fi annaafilati, wahuwa madhabuna wa madhabu lkaiiriin, in ducaa iftaax la iska rabo salaadaha oo dhan yani. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bnu Xarb anhu qaala xadaana Cabdiraxmaan bn Mahdi xaa. Wabili qaala waxadaana Isxaaq bnu Ibraahim anhu qaala akhbarana Abunaadir Haashim bn Qaasimka weeyaane, anahuma qaala xadaana Cabdilcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salamata, Cabdilcaziiz ibn Cabdillahi bn Abi Salamata Almaajshuunki, can camihi Almaajshuun ibn Abi Salamata, waa Yacquubka hadda uu kuu sheegayey, Yacquubkii uu kuu sheegay, can Ilacraj bihada alisnaadi. Wa qaala wuxuu yihi: kaana rasul lah sal alla alay wasalam ida iftataxa asalaata kabar, uma qaala wajahtu wajhi, wa qaala wa ana awal lmuslimiin, wa qaala riwaaya soo xixid yani, waida rafaca ra'sahu min arukuuci qaala samica allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd, wa qaala wasawarahu faaxsana suwarah. Owla marka hore muxuu ahaa? Sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu, muxuu ku daray? Wasawarahu faaxsana suwarahu ayuu ku daray. Wa qaala waidaa sallama qaala allahuma kfir lii. Markuu salaam naqsi, yani idaa qaaraba min asalaam, markuu salaamta u dhowaadaa loola jeedaa. Allahuma kfir lii ma qadamtu ila aakhiri alxadiid, walam yaqul bayna atashahudi watasliim ma dhihin. Baabu istixbaabi tadwiili alqiraa'ati fii salaati alleyl, salaatuleylka oo qirada la dheereeyo taasuu u baabyahay. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Cabdullahi bn Numayr wa Abu Mucaawiya xaa. Wabili qaala waxadaana Zuhayr bn Xarb ibn Shadaad wa Isxaaq bn Ibraahim jamiica can Jariir, kulluhum saddexdooduba alaaatuhum can Ilacmash xaa. Wabili qaala waxadaana Numayr walafdu lahu anhu qaala xadaana abi qaala xadaana Acmash can Sacd bni Cubayda, Sacd bni Cubaydata Asulamiyi wey, oo gabadha ka qabay ninka la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Assulami, can Ilmustawrid ibn Axnaf yuu ka wariyey, can Silata bni Zufar wa arbacatu min ataabiciin. Acmash oo taabici yar ah oo Anas ibnu Maalik iyo arkay laga soo bilaabo iyo inta kale. Sacd ibn Cubaydana waa taabici mutawasit, labadan kale waa laba ninoo waaweyn. Can Silata bni Zufar yuu ka wariyey can Xudayfata radi allahu canhu, can Xudayfata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sallaytu maca anabiy yaan la tukaday sal allah alay waslam daata leylatin, habeen ayaa nabiga la tukaday. Faftataxa albaqara, suurat albaqara uu ku furfurtay. Salaatuleylki muxuu ku furtay? Suurat albaqara. Faqultu waxaan idhi anaa is iri buu yidhi Xudayfa haddaan ahay, yarkacu cinda almi'ati, 100 aayadood markuu gaaro ayuu rukuuci doonaa isiri buu yidhi. 100 aayadood markuu marayo, qiyaas waa lix maqro ku dhowaad, lixda maqroo hore markii sii dhammaan rabto meelahaasoo kale ayuu rukuuci doonaa isiri buu yidhi. Uma madaa, ma yeelina, waa gudbay, waa socday. Faqultu waxaan idhi: yusallii wuu tukanayaa bihaa bilbaqarati fii ragcatin, yani alragcatu huna bimacna asalaa, salaadiisa dhan uu ku tukan doonaaho laba ragco u qaybin doonaa oo suuratulbaqara oo laba ragca ka dhigi doonaa aan is iri buu yidhi. Fii ragcatin yacni fii salaatihi way si warka dambe haddii kale waxa iskeenayin warka soo socda.
Hal ragco ku rukuuci doonaa ulama jeedo, yacni salaada dhan ayuu ku tukanaya, labada ragco ayuu ku tukanaya suurat albaqara asri buu yidhi. Marka yusalli biha fii rakca ma yeeline, famadaa. Faqultu waxaan idhi yarkacu bihaa, waayahe bal suurat albaqara markuu dhammeeyo oo rukuuci doonaa isri buu yidhi. Haddana ma yeeline. Uma iftataxa nisaa, suuratu nisaa ayuu furfurtay, faqara'aha waa aqriyey ayadii oo dhammaystiran. Markan waa dhammaatay, meeshuu ku rukuuca arag weeye maahee meel hebelu ku rukuuci doona waa dhammaatay markan. Uma iftataxa Aali Cimraan, Aali Cimraan haddana farfartay, faqara'ahaa. Yaqra'u welibana bobsiis iyo ma ahee, isagoo aqrinaya nabigu sala allahu calayhi wasalam, yaqra'u xaalo aqrinayo mutarasilan, isagoo isxasilinaya, mutarasil, mutaratil, muratil, yani isagoo muratil ah, isagoo isxasilinaya oo tartiilinaya qur'aankii. Idaa mara, hadduu maro biaayatin, hadduu maro aayad, aayaddu fiiha dhexdeeda tasbiixun ay ku sugan tahay, sabaxa, waa tasbiixsanaya. Aayad oo tasbiix ku jirto hadduu soo maro, nabigu waa tasbiixsanayey sala allahu alayh wasalam. Wa idaa mara, hadduu maro bisu'aalin, aayad oo su'aal ay ku jirtana, sa'ala, waa su'aalanaya, inta istaago yuu su'aal halkaas Ilahay ka sii weydiisanaya. Wa idaa mara bitacawudin, tacawud hadduu soo marana, tacawada, meel Ilaahay lagu mangelayo oo Ilaahay naar iyo laga mangelayo hadduu soo marana, Ilaahay buu mangelaya, naartii buu ka mangelaya. Saas meeshii hadba uu soo maro wixii waafaqsan. Uma dabeedna rakaca, waa rukuuc. Saddexdii suurad markuu akhriyey oo Baqara iyo wuxuu ku xijiyey suurat Nisaa, haddana wuxuu ku xijiyey Aali Cimraan, saddexdii markuu dhameeyey waa rukuucay. Uma rakaca fajacala, wuxuu bilaabay yaquul inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiim inuu leeyahay. Fa kaana rukuucuhu, rukuuciisa wuxuu ahaa naxwan in ku dhow min qiyaami istaagiisa. Saddexdii suur intuu akhrinayo kale in ku dhow yuu rukuucsanaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi samica allahu liman xamidah ayuu yidhi. Uma qaama, waa istaagay, tawiilan qiyaaman tawiilan qariiban, qiyaamkoo qariiban dhow, mima rakaca ay min rukuucihi u dhow, intuu rukuucsanaa in ku dhow ayuu haddana uu taagnaa oo ictidaalka u taagnaa. Marka hada fiihi daliilun baa kusu lijawaasi tadwiili alictidaali can arukuuc, ictidaalka oo rukuucda laga soo ictidaaliy in la dheerayn karo. Wuxuu yidhi wa asxaabuna yaquuluuna laa yajuusu wayubdiluuna bihi asalaa, laakiin dee midii nabigu sameeyey salaad ku buri maysee, taas ayaa sax ah, midaas nabigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Yacni khilaafaa ku jira madhabka, khilaafka raajixiisa meesha xataa Imaam Nawawi kutubtiisa wuxuu ku rajaxaa wixii aan manhaajka sida majmuuca iyo taxqiiqa iyo wuxuu ku rajaxayaa rukni dheer, yacni maxaad maaratay in ruknigan lagu dheerayn karo adkaar, hadduu adkaar i akhrinayo inuu dheerayn karo, saas wey sida saxda ahna, ilaa nabigaaba yeelaba sala allahu calayhi wasalam. Marka wuxuu yidhi uma qaama qiyaama, marka wuxuu yidhi uma qaama qiyaaman طawiila qariiba mima rakac uma sajada faqala wuxuu subxaana rabbiya alaclaa buu yidhi, subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhu qariiba min qiyaamihi, sujuudkiisi istaagiisa in ku dhow buu ahaa. Qaala wuxuu wa fii xadiidi Jariir, waa Muslim qaa'ilku, wa fii xadiidi Jariirin waxaa ku sugnaa min aziyaadati xagga ziyaadada. Faqaala wuxuu yidhi samica allaahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu buu yidhi. Riwaayad oo jariiday intaasi, labada kale ma sheegin yani. Wabili qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba wa Isxaaq bnu Ibraahim kilaahuma can Jariir. Qaala Cusmaan xadaثana Jariiru can Ilacmash can Abi Waa'il anhu qaala Cabdullaahi radi allahu canhu ibnu Mascuud sallaytu maca rasuuli lahi sal allahu alيh wasalam, rasuulka Ilahi baan la tukaday, fa adaala, wuu dheereeyey salaaddii buu dheereeyey, xataa hamamtu ilaan hamiyo biamri saw'in, xumaan amarkeed ilaa aan hamiyo oon damco inaan waxun sameeyo. Qaala qiila wamaa hamamta bihi ibnu Mascuudow, maxay baad hamisay? Qaalu hamamtu an ajlisa, inaan fadhiisto, wa adacahu, nabigana ka tago sala allahu alay wasalam, inaan taas ka fadhiisto nabigaba ka tagaba aan damcay buu yidhi. Waa mid midda xumaan tahay. Wabili qaala waxadaanaahu Ismaaciil ibnu Khaliil khasaaska weeyaane wa Suwayd ibn Saciid yani Alharawi can Caliy bni Mushir can Ilacmash bihada isnaadi milah. Marka fiihi waxaa ku sugan xadiidkan annahu yanbagii aladabu Maca ala'immati waalkibaar, a'immada iyo dadka waaweyn oo diinka ku weyn oo laga edeb qaato. Wa an laa yukhaalafuu, inaan la khilaafin, bificlin walaa qowlin maa lam yakun xaraama, hadduu ficilkaasi ama qowlkaasi xaraam uusan ahayn inaan lagu khilaafin. Waitafaqa alculamaa calaa annahu idaa shaqa cala almuqtadii, culammadu waxay isku waafaqeen qofka muqtadiga ah fii fariidatin aw naafilatin haddii uu dhibo alqiyaamu wa cajaza canhu, kana cajizo, jaaza lahu lqucuud, fadhi baa u bannaan, fadhi ayaa u bannaan. Wainamaa lam yaqcud ibna Mascuud, Ibnu Mascuud ma fadhiisanin, waa lita'adubi maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan xadiidka jawaazu liqtidaa'i fii gayri almaktuubaat, salaadaha la farad yeelay salaada aan ahayn in laysku xihan karo. Wa fiihi istixbaabu tadwiili salaati leyl, salaatuleylka oo la dheereeyo ayaa ku sugan. Baabu maa ruwiya, wixii la wari u baab yahay, fii man naama, qofka fii man naama leyla ajmac, habeenka oo dhan qofka hurday, xataa asbaxa, ilaa uu waabariisto qofkii hurday, waxa isaga fii xaqihi lagu wariyey oo loogay nabiga looga wariyey yani. Wabili qaala xadaثana Cusmaan bn Abi Shayba wa Isxaaq qaala Cuthmaan xadaثana Jariir can Mansuurin can Abi Waa'il can Cabdillaah radia allahu canhu annahu qaala dukira cinda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam rajulu, nin baa nabiga agtiisa lagu sheegay, rajulkaasoo naama hurday leylatan habeen, xataa asbaxa, ilaa oo waa bariisto ayuu hurday. Qaala wuxuu yidhi markii agtiisa nabiga agtiisa lagu sheegay, daaka rajulunkaasi waa nin buu yidhi, rajulkoo baala shaydaanu fii udunayhi, waa nin shaydaan labada dhagood uga kaadiyey buu yidhi. Waa ninkii suu habeenka u saxday subaxi ku gaaray oo qaal wuxuu fii udunihi buu, waa shaku min araawi. Marka waa halis wey. Waa ikhtalafuu fii macnaa, way isku khilaafeen macnaha shaydaana dhagaha u kaadiy maxaa loola jeedaa. Faqaala Ibnu Qutaybata wuxuu yidhi macnaahu afsadahu, shaydaana fasaadiyey. Yuqaalu waxaa leedaha baala fii kada, waxaas ku kaadiyaa idaa afsadahu, markuu fasaadiyo. Wa qaala Almuhallab waalطaxaawiyu waaakharuuna huwa isticaaratun weeyaan dhehen, iyo wa ishaaratun ilaa inqiyaadihi lishaydaani, yacnii shaydaan ayaa iska hogaansaday ninkaasaa loola jeedaa, iyo wa taxkumi fiihi, iyo wa caqdi calaa qaafiyati ra'si oo ku guntay calayka leylun tawiilun farqud, iyo dullayntiisa oo duleeyey, waa dullaystay aduu calaa kulli xaal. Marka waa saas wey. Ragna aduu calaa kulli xaal waxay balahayaanba inuu ku kaadiyeyba xaqiiq ahaanba shaydaanku ugu kaadiyeyba. Maxaa diidaya? Shaydaanku waa wax kaadiya, waa makhluuq oo kaadiyo, cabo, cuna, kaadiya u baahan yahay. Marka waa kaadshiya kanuu dhegtiisa masquul ka dhigtay. Marka qofka aan toosaynin yow dhegihiisa masquul ka dhigtay. Wabili qaala xadaanaa Qutaybat bn Saciidin annahu qaala xadaanaa Layth can Cuqayli can Zuhriy can Caliy bni Xusein Zayn lcaabidiinkii ana Alxuseyna bna Caliyin xadaahu can Caliy bni Abi Aalibin radi allahu canhum ana anabiya sala allahu alayhi wasalam daraqahu wa Faatima, nabiga sal allahu alay wasalam ayaa ku soo dheelmaday, ay ataahumaa fi lleyl, habeenkiibuu u yimid. Alityaanu bileyl ayaa duruuqa la yihahdaa. Ana nabiya sala allahu alay wasalam daraqahu wa Faatimata faqaala wuxuu yidhi: alaa tusalluun? Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, inamaa anfusuna biyadi illaah, annaga nafteennu yadda Ilaah bay ku sugan tahay. Faidaa shaaa an yabcaanaa bacaanaa, inuu na soo saaro marka hore buu na soo saaraya. Faاnsarafa rasul lah sal allahu alay wasalam, nabigu waa godomay, xiina qultu lahu dalika, markaan warkaas ku idhi. Uma samictu, waan maqlay, walxaal huwa isaguna mudbirun, isagoo daba jeeday, yadribu, isagoo garaacaya, fakhidahu, wayaquul uu leeyahay: wa kaana alinsaanu akara shayin jadala, ay wa kaana jadalulinsaani, insaanka doodiisa waxay ahaatay, akara shayin, shay midda ugu badan. Kaasoo saasuu yidhi. Almukhtaaru fii macnaahu buu yidhi annahu tacajaba, nabigu wuxuu la yaabay, min surcati jawaabihi Cali, jawaabtiisa degdegiddeedii, iyo wa cadami muwaafaqatihi lahu, inuusan waafaqin, waafaqa la'aantiisii, cala alictidaari bihada. Walihaada Yacni inuusan waafaqin nabigu sal allahu alay wasalam cudurdaarka Cali uu ku cudurdaartay oo arrinkaas ugu cudurdaartay. Walihaada daraba fakhidahu, markaas saasuu bawda u garaacay. Waqiila waxaa li qaalahu nabigu warkaas wuxuu saas u yidhi tasliiman licudrihimaa, aqbalid cudurkooda u aqbalay, wa annahu laa catba calayhimaa, inaan canaana dushood ahaanin u caddaynayo. Wa fii hada alxadiid waxaa ku sugan buu yidhi alxahu calaa salaati lleyl, laysku tirtirsiiyo, iyo wa amri alinsaani, insaanka faridiisii, saaxibahu bihaa, qofku inuu saaxibkiisa iyo dadka isaga ku xiran inuu salaatuleylka faro, iyo wa tacahud alimaam, weliba imaamka muslimiinta iyo walkabiirka weyn inuu tacahudo oo ka warqabo raciyatahu, dadka madaxdiisa, dadku madaxda u yahay, binnadari fii masaalixihim, fii masaalixi diinihim wa dunyaahum, ila waa ka nabigu ku dhex wareegaya. Wa annahu yenbagii linaasix, ninka nasaxaynaya waxaa u habboon, idaa lam yuqbal tuqbal nasiixatu, haddaan la aqbalin, aw ictudira ilayhi bimaa laa yastadiic, wuxuusan raadi ku hayn haddii loogu cudur daarto, an yankafa, inuu ka joogsado, walaa yucanifa, uusan canaananin. Ilaa hadda nabigu ma canaananin ilaa limaslaxatin. Marka waa saas weeyaane. Wabili qaala xadaثana Camru naaqid Zuhayr bn Xarbin qaala Camru xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilcaraji can Abi Hurayrata radi allahu canhu yabluqu bihi الnabiya sala allahu alayhi wasalama yacqidu shayطaanu, bishaydaanki waa guntaa, calaa kaafiyati ra'si axadikum alaaa cuqadin buu ku guntaa, idaa naama, markuu hurdo, bikulli cuqdatin, cuqdo kastana yadribu, wuu garaacaa oo makaanaha, yani calayka leylan طawiilan farqud, calayka laazim leylan طawiilan, habeen dheer laazim, qabso habeen dheer ayuu kula guntaa, uu kula garaacaa. Faida stayqada fadakara Allah, hadduu inta soo tooso Ilaahay xuso, magaca Ilaahay, laa ilaaha ila Allah yidhah, inxallat cuqdatun, hal gunti baa furta. Waidaa tawada'na inxallat canhu, waxaa ka furta cuqdataani, tii hore tan. Faidaa sallaa, hadduu tukadana, inxallat alcuqadu, guntiyaalkeed tii ugu dambaysaa go'aysa. Fa asbaxa, waa barisa, nashiidan xaalow yahay oo cibaadada ilaahiya nashiid u ah, ayiba nafsi xaalay tahay naftiisu mid ay wanaagsantahay isagoo ah. Wa ilaa haddii kale asbaxa waa barisaa khabiisa nafsi, naftiisu mid ay xunta isagoo ah, kaslaana xaalow yahay mid oo wehsi badanoo wehsanaya. Marka waa saas weeyaan. Baabu istixbaabi salaati naafilati, baabu istixbaabi salaati annaafilati, salaadda sunnada ah, yacni salaadda sunnada sunanimada u baab yahay, fii beyti, gurigiisa ku tukado, wa jawaasiha, iyo salaaddaas inay bannaan tahay, fi lmasjidi ay ku bannaan tahay, masjidka dhexdiisa ay ku bannaan tahay, masjidka dhexdiisa ay ku bannaan tahay, gurigiisa ku fadli badan tahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Yaxya can Cubaydillaah anhu qaala akhbaranii Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: ijcaluu, yeela, min salaatikum, salaadiina wax ka mida, fii buyuutikum yeela, salaadiina qayb ka mida guryihiinna dhexdooda yeela. Walaa tattakhiduu, ha samaysanina, ha iyo salaata may, walaa tattakhiduu, ha samaysan, ha iyo albuyuuta, guryihiina ha ka dhiganina qubuuran, qubuurta dadka degani ma tukadaan oo qubuurtooda kuma tukadaan, qubuuroo kale guryihiina aan lagu tukanin oo salaad la'aanta qubuuroo kale hauga dhiganina eh, waxaad yeelaysaan guryihiina salaadda ku tukado. Macnahu salluu fiiha walaa tajcaluuhaa, hana ka yeelina guryihiinni kalqubuur mahjuuratan min asalaa. Walmuraadu bihi ku tukada salaadda laleeyahay qayb ka mida yala waa salaatu naafilati, sallu nawaafila fii buyuutikum, guryihiinna dhexdooda ku tukada. Wa qaala Qaadi Ciyaad wuxuu raximah llah: qiila hada fi lfariidati, wamacnaahu ijcaluu bacda faraa'idikum fii buyuutikum liyaqtadiya bikum, si idinkugu daydaan, man laa yakhruj ila almasjid, dadka masjidka u baxaynin, oo min niswatin wacabiidin wa mariidin wagayrihim. Qaala wuxuu waqaala jumhuuru huwa fi lnaafilati, naafiladii darteed, naafiladii weeyaan salaad uu ka hadlay, liikhfaa'iha, qarinteedu uuna saas yiri. Iyo walxadiid alakhar: afdalu salaati salaatu lmari fii beytihi. Qultu alsawaabu ana almuraada annaafila, wa jamiicu axaadiisi ilbaabi taqtadiihi, walaa yajuusu xamluhu cala alfariida. Muxuu marka nabigu guriga uu yidhaha loogu tukado? Wainamaa xaha, nabigu waa tirtirsiiyey, cala anaafilati, salaada sunnada guryaha lagu tukado, Fi lbeyti lagu tukado waa likownihi akhfaa wa abcad min alriyaa, kaas ayaa isaga qarsoonaan badan kana fogaan badan istususkii, wa aswan, isaga dhowrsanaan badan min almuxbidaat, waxyaabihii burinayay. Waxaa kaloo ka sugan waliyatabaraka albeytu, si gurigu u barakoobo, bidaalika ugu barakoobo, wa tanzila inuu u soo degto fiihi alraxmatu waalmalaa'ikatu, wayanfira minhu shaydaan, shaydaanka uga cararo, kama jaaa fi alxadiidi alaakhar. Marka waa saas, waa sidii Ilaahay nabigu u yidhi: faina Allaha jaacilun fii beytihi min salaatihi baraka, min salaatihi khayra. Ilaahay baa guriga dhexdiisa yeelaya salaadaas uu ku tukaday sababteeda iyo guriga dhexdiisa baraka khayr iyo ku yeelaya iyo baraka. Wabili qaala xadaثana ibn Musanna qala xadaثana Cabdulwahaab qala akhbarana Ayuub can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal l qaala: salluu fii buyuutikum walaa tattakhiduuha qubuura. Ayuub xadiidka wuxuu u wariyey sidii Cubaydullaahi uu u wariyey oo kale. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Sufyaan wa iskaafkii Dalxa can Jaabirin radi allahu canhu qaal: qaala rasul lah sal alla alay wasalam: idaa qadaa axadukum, qofkiin hadduu dhammaysto, asalaata fii masjidihi, salaaddii hadduu masjidka ku tukado, salaaddii oo faradkeed uu masjidka ku tukado, falyajcal, ha yeelo, libeytihi, yacni gurigiisa ha u yeelo, nasiiban, qayb oo min salaati ka mid gurigiisa ha u yeelo, gurigiisa qayb salaaddii sunnada ka mid ku tuko. Fa ina Allaha, Ilaahay baa jaacilu yeelaya fii beytihi khayran buu yeelayaa min salaatihi buu ka yeelay, salaadiisa sababteeda iyo gurigiisa dhexdiisa khayr yeelaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullahi bn Baraadin Alashcariyu wa Muxamed bn Calaa Abu Kurayb weeyaan anama qaala xadaثana Abu Usaamata can Bureyda can Abi Burda can Abi Muusa radi allahu anhu. Sanadkoo dhammaan waa wada kuufiyiin wey. Can Abi Muusa radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: mathalu lbeyti, guriga sifadiisii, alladii beytku yudkaru allaahu fiihi, dhexdiisa Ilaahay lagu xuso, waalbeyti aladii, iyo gurigii, laa yudkaru allaahu, Ilaahay aan la xusinin, fiihi, mathalu lxayi, yacni ku nool iyo walmeyit, ku dhintay oo kale wey. Guriga Ilaahay lagu xuso iyo guriga aan Ilaahay lagu sheegsheeginba waa ku nool iyo ku dhintay oo kale la mid yihiin. Marka fiihi nadbu, sunanimo ayaa ku jirto, ilaa dikri illahi tacaala fi lbeyt, guriga Ilahay lagu xuso, wa annahu laa yukhlaa min dikri ilahay, inaan laga khaali yeelin guriga, inaan laga khaali yeelin guriga dikri Ilaahay. Marka waa saas wey. Wa fiihi ana tuula alcumri fi aacati fadiila, cumriga qofka oo dheeraad daaca Ilahay ku dheeraad waa fadiila. Wain kaana almayitu yantaqilu ilaa khayrin, meydkuba khayr xataa hu wareegaye, lianna alxaya sayaltaxiqu bihi, waxaa soo haleeli doona, wayaziidu calayhi bima yafcaluhu min adaacaat. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid qaala xadaثana Yacquub wbn Cabdiraxmaan Alqaari Iskandaraaniga weyaani can Suhaylin can abiihi Abu Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal lla qaal: laa tajcaluu buyuutakum, guryihiina ha ka dhigina maqaabira, ha ka dhigina qubuur ha ka dhigina. Ina shaydaana yanfir, shaydaanku wuu cararaa, min albeyt aladii, beytkii, tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, suuratu baqara guriga lagu aqriyo shaydaan waa ka cararaa, uma adkaysan karo, ma joogo. Wabili qaala waxadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Cabdullahi bn Saciid qaala xadaثana Cabdullahi bn Saciid qaala annahu qaala xadaثana Salim Abunadr mawla Cumar bn Cubaydillaah, mawla Cumar bn Cubaydillaah qaala xadaثana Salim Abunadr mawla Cumar bn Cubaydillaah can Basr bn Saciid can Zayd bn Thaabit radi allahu canhu anhu qaal: ixtajara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam ayaa qol samaystay. Muxuu samaystay? Qol. Ixtajara rasul lah sal xujayratan, qol yar ayuu samaystay. Muxuu ka samaystayna? Bikhasafatin, derin, aw xasiirin. Khasafada iyo derintu waa isla mid. Marka bimacnaa waxaa weeyaan meel ayuu wareejiyey dermihii masjidka iyo inta qaato nabigu sal allahu alay wasalam oo sida qol oo kale oo meel u wareejiyey, si oo halkaas markuu masjidka halkaas ugu cibaadaysto sala allahu alayh wasalam. Marka bikhasafatin aw xasiirin ayuu ku qolka ka samaystay. Fakharaja rasuul baxay sala allahu alayh wasalam yusallii, xaalo u tukanayo, fiihaa Xujayradii dhexdeed uu ka tukanayay xujradii. Qaala fatatabaca, waxaa isla raacay ilayhi nabiga, waxaa isu soo raacraacay rijaalun, rag ay isu soo raaceen. Wa jaa-uu waa yimaadeen yusalluuna xaalay tukanayaan bisalaatihi, muqtadiina bisalaatihi. Qaala wuxuu uma jaa-uu waa yimaadeen leylatan faxadaruu, waa soo xaadireen. Wa abda'a rasuululahina waa daahay sala allahu alayh wasalam canhum, ayaga ayuu ka daahay. Qaala wuxuu yidhi falam yakhruj ilayhim, umaba soo bixinba. Farafacuu aswaatahum, dhowqyadooday kor qaadeen, kor u qaadeen, ay kor yeeleen. Waxasabulbaaba, albaabkeena waa turiyayaan dhagxaan yar yar ee nash nash ku siiyaan, waxay moodayaan inuu hordayo nabigu sal allahu alay wasalam. Fakharaja ilayhim, wuu u soo baxay rasuul lah sal allahu alay wasalam muqdaban, xaaluya kula carageliyey isagoo caraysa. Faqaala lahum, wuxuu yidhi, faqaala lahum rasul sal allahu alay wasalam: maa zaala bikum, adinka idinkama zuulin, saniicukum, waxa aad samaynaysaan, xataa danantu, inaad saan yeelaysaan kama aadnaan zuulin, xataa danantu, ilaan maleeyo, annahu sayuktabu calaykum, in laydinku farad yeelayo salaatuleylka, in laydinku farad yeelo ilaa aan ka cabso waramaa lagu farad yeelo, iyagu u naxariisan u turaya sala allahu alay wasalam. Facalaykum bisalaa, salaada laazima, fii buyuutikum, guryihiina oo salaada ku tagtaan ku dadaala oo ku laazima. Fa ina khayra salaati almar'i, qofka salaadiisa midda ugu salaatuhu weeyaan oo fii beyti, gurigiisa uu ku tukado, waa salaadiisa maxay oo gurigiisa ku tukado, ila asalaata almaktuubata mahee oo fa hiya fi lmasaajidi afdalu. Marka meesha oo nabigu uu samaysanayo qolkaas yar uu samaysanayo, sababta u samaysanayo waxa weeyaan waa liyasturahu, si uu u asturo, liyusaliya fiihi walaa yamura bayna yadayhi maarun, ku maraan hortiisa soo marin, walaa yatahawasha bigayrihi, hayrkiisa uusan yani uusan baalkii maxaa leedaha oo buuqiisa uusan qalbiga uusan ku buuqin, wayatawafara, uuna dhammaystirmo khushuucuhu wa faraaqu qalbihina, saasuu nabigu u yeelay sala allahu alayh wasalam. Wa fiihi jawaazu mili hada ida lam yakun fiihi tadyiiqun cala almusaliina wanaxwi. Laakiin masjidku hadduu yar yahay laga samaysamayo meel qol iyo laga samaysamayo, hadduu musaliinta ku yar yahay. Hadduu masjidku waasac yahay oo saas waa la yeelaya, marka sax waa la yeeli karaa. Marka wa fiihi jawaazu mili hada ida lam yakun fiihi tadyiiqun cala almusaliina wanaxwihim walam yattakhidhu daa'iman, qol joogtaana uusan ka dhiganayno mar walba joogta uusan ahayn, lianna nabiya sal alla alay slam kaana yaxtajiruha bileyl yusallii fiiha wayunaxiyaha binnahaari wayabsuduha. Maalinkeena waa zuulinayey, waa fidinay dermihii. Marka waa saas. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bin Xaatim annahu qaala xadathana Bahzim huwa min Asad qaala xadathana Waheyb qaala xadathana Musa bn Cuqba annahu qaala samictu Abanadri can Basr bn Saciid, ayaan ka maqlay isagoo ka warinaya Basr bn Saciid can Zayd bn Thaabit radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam ittakhada xujratan fi lmasjidi, xujradaasoo min xasiirin laga sami dermo. Fasallaa rasul lah sal lla alay slm fiiha layaaliya xataa ijtamaca naasu, ilaa dad ay soo aruuraan. Fadakara, wuu sheegay Muuse bna Cuqba naxwahu, naxwu xadiidi Cabdillaahi bni Saciid oo kale uu sheegay. Fadakara naxwahu wazaada fiihi, wuxuuna ku siiyey Muusa walow kutiba calaykum maa qumtum bihi. Markuu yidhi maa zaala saniicukum xataa danantu annahu sayaktubu calaykum walow kutiba calaykum maa qumtum bihi, uma adnan kacdeen, waad cajizi lahaydeen. Baabu fadiilati alcamali daa'im, camalka joogtada ah fadiiladiisii u baab yahay, oo min qiyaami leyli wagayrihi, qiyaamuleyl iyo keyrkiisiiba ah, qiyaamuleyl iyo keyrkiisa wuxuu doonaad camal un saalixa oo wanaagsan oo qofku adkaar doona ama qiraa'at lqur'aan ama salaad ama khayr oo dhan waa soo wada gelaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana anhu qaala xadaثana Cabdulwahaab yacni Athaqafi anhu qaala xadaثana Cubaydullah huwa Alcumari can Saciid bni Abi Saciid can Abi Salamata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat kaana rasul lah sal alla alay wasalam, kaana lirasuuli lah sal l xasiirun, dirin ayuu nabigu lahaa. Wa kaana yuxajiru, waana qolaynaya, qol ayuu ka dhiganaya, min alleyl, habeenkii, fa yusallii fiihi, habeenkiina qol ayuu ka dhigay, maalinkiina maxay waa fidinay. Fajacala annaas, dadku waxay bilaabeen yusalluuna bisalaatihi, salaadiisa nabiga inay ku tukanayaan, wayabsuduhu binnahaar, maalinkiina waa fidinayay sala allahu alayh wasalam. Fahaabuu, way aruureen, daata leylati, habeen iyo soo urureen.
Faqala wuxuu: yaa ayuha annaas, calaykum laazima min alacmaali, acmaashii xaala uu ka mid yahay, maa kii laazima tudiiquuna adinku aad awoodaan, tudiiquuna adawaama calayhi, wixii aad awoodaan weligii aad wadi kartaan. Faina Allaha laa yamalu xataa tamallu, Ilaahay ma daalayo, ma noogayo ilaa adinku aad noogtaan oo daashaan. Yacni laa yaqdacu hawaabahu cankum, hawaabkiisa idinka goosamaayo, xataa yani tamallow, ilaa adinku aad noogtaan. Oo markaas fa yucaamilakum mucaamilata almaali, oo markaas mucaamalata almaali idinkula ku daalay dhaqan dad isku dhinac dhacay oo kale, sida sawaabkii loo qoray, loo qoray, loo qoray, kii camalka samaynaya daalay, kana ilaa waa qoraya isna waa daalay, sida bini aadamku yaqaanaya saas ah. Markaas oo noocaas kale idinkula dhaqmo haddee, laakiin Ilaahay ma daalayo isagu yahay. Marka waa saas wey. Fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu. Qaarna waxay leeyihiin xataada bimacnaa xiina weeyaano, fa ina Allaha laa yamalu xataa tamallu, ay xiina tamalluuna, marka adinku aad noogtaan Ilaahay ma noogayo. Wa ina axaba alacmaal, acmaalta loogu kalgacayl badan, ila Allahi maa duwima, waa kala daa'ima, calayhi dushiisa, wa in qalla haba yaraadee. Camal yaroo daa'imto ayaa ka fadli badan camal weyn oo aan la daa'imin. Wa kaana aalu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen idaa camiluu camalan, camal hadday sameeyaan, ahbatuuhu, kuwa sugay ahaayeen, laazamuuhu wadaawamuu calayhi. Waddaahiru ana almuraada bilaali huna ahlu beytihi weeyaan, iyo ahlu beytihi wa khawaasuhu sala allah alay slm min aswaajihi wa qaraabatihi wanaxwihi, radia allahu canhum ajmaciin. Wabili qaala waxadathana Maxamed Muthana annahu qaala xadathana Maxamed Jacfar qala xadathana Shucbatu can Sacdi bni Ibraahim annahu samica Abaa Salamata yuxadiثu can Caaishata radi allahu canha ana rasuul lahi sal allahu alيh wasalam su'ila ayu lcamali axabu ila Allah, qaala adwamuhu wain qalla, ka loogu daa'imada badan yahay haba yaraade eh, kaasa ugu fadli badan. Wabili qaala waxadathana Zuhayr bn Xarb, Isxaaq bn Ibraahim qaala Zuhayr xadathana Jariir can Mansuur can Ibraahim can Alqamata annahu qaal sa'altu uma almu'miniina Caaishata radi allahu canha qaala qultu ya uma almu'miniin kayfa kaana camalu rasuli lah sal allahu alيh wasalam, hal kaana yakhusu shayئa min alayaam, ayaamaha qaar ka mida ma khasisayey oo camalka ma samaynayey? Qaala waxay tiri laa, kaana camaluhu, camalka nabigu diima, joogto ayuu ahaa, joogto ayuu ahaa. Waayukum kiineebaa yastadiicu awooda maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam yastadiic, wixii nabigu awooday kiinee awoodi kara? Ma qof awoodi kara idinku jira wixii nabigu awooday sala allahu alayh wasalam? Qof awoodi kara ma jiro. Marka wa fiihi alxahu cala almudaawamati cala alcamal, camalka oo la daa'imo, la isku tirtirsanayo. Wa ana qaliilahu addaa'im, kaysa yar ee joogtada ah, khayru min kaiirin yanqadic, mid badan oo kala go'aya kaasa ka fadli badan. Wainamaa kaana alqaliilu daa'imu khayra min alkaiiri almunqadic, midka yari oo daa'imka ahi wuxuu noqday mid ka khayr badan midka go'aya oo badan, lianna bidawaami alqaliil, waayo kan qaliilka daa'imidiisa yaa taduumu daaca, daacadii ku daa'im noqonaysa, waaldikru walmuraaqabatu walniyatu walikhlaasu waliqbaalu cala alkhaaliqi subxaanahu wa tacaala. Wayuhmiru alqaliilu, kan yarna wuu saamaynayaa, miraynayaa qaliilka addaa'imu, bixaysu yaziidu cala alkaiiri almunqadici adcaafan kaiira. Kan yar hadduu maalin walba maalan 100 jeer laa ilaaha illa allah, laa ilaha illa allah, inuu milyan hal mar inta yidhahda ka tago, kaas yar ayaa ka fiican oo boqolkaas maalin kasta joogteeyo, maalin walba joogteeyo, maalin walba joogteeyo, qalbigiisoo jooga. Marka dambe qalbiga ayuu saameynaya, qalbigu ayaa aakhirka nuur iyo uu gelaya, laakiin kan waad ka tagtay khalaas. Wabili qaala xadathana Ibn Numayr anhu qaala xadathana abi anhu qaala xadathana Sacd bna Saciid, Sacd akhuu Yaxya bna Saciid weeyaane, qaala akhbaranii Alqaasim bn Muxamed can Caaishata radi allahu canha qaalat qaala rasul lah sal allahu alay wasalam axabu alacmaali ila Allahi tacaala adawaamuha, waa midka loogu daa'imida badan, waa in qalla haba yaraadee. Qaala wa kaanat Caaishatu radi allahu canha idaa camilat alcamala, camal hadday samayso, laazimatu, way laazimaysa, sina ugama foqaynin. Baabu amri man, qof faridiisu bay qofku nacasa lulmooday fii salaati, asagoo salaatuleylkii tukanaya ama salaad maalin uu tukanaya ha ahaatee, faradkii laga hadli maayo, waa sunnadii eh, ayuu lulmooday. Aw istacjama calayhi alqur'aanu, ama qur'aankiiba ku cuslaaday, aw dikru, dikrigiibaa ku cuslaaday.
Qur-aankii baa ka dheeh galay oo ku cuslaaday. Maxaa la farayaa? Bian yarquda, inuu hurdo, seexo ayaa leeyahay, ow yaqcuda, ama inuu fariisto, xataa yadhaba canhu dalika, ilaa arrinkaas uu ka tago. Ilaa arrin wax maan ka tegey kee haa waa soo wadnaa. Maxaa sheegaysa? Abubakar soo maha marwaas. Bian yarquda oo yaqcuda xataa yadhaba canhu dalika. Wabihi qaalu xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana bnu Culaya. Soo kaa maaha kaasaan joognay. Ha masaak maaduu isaakiin dardaray ya kuwiina waay. وبلي قال وحدثنا أبو بكر بن أبي شيبة أنه قال حدثنا ابن علية حاء. وبلي قال وحدثني زهير بن حرب أنه قال حدثنا إسماعيل عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس رضي الله عنه قال دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم المسجد. Nabiga sal allahu alay slam ayaa masjidka soo galay. Waxablun, xarigna xaal mamduudun kula taagay uu yahay, bayna saariyatayni, laba tiir dhexdood ee xarig lagu xiray, xariga ku xiran laba tiir dhexdood oo lagu taagay. Faqaala wuxuu yidhi: maa haada? Kan waa maxay xarigani? Qaala waxay dhaheen: lizaynaba ayuu u sugnaaday xarigan, Zaynaba u sugnaaday. Tusallii, waa tukataa, habeenkii tukanaysaa. Faidaa kasalat, markay daasho, aw fatarat, ama noogto, amsakat, way qabsataa, bihi, se u tukanayso u tukanayso, markay daasho oo kici weydo iyo isaga ku istaagtaa. Faqaala wuxuu yidhi: xulluuhu, fura buu yidhi, fura xariga. Liyusalli axadukum, axadkiin ha tukado, nashaadahu, waqta nashaadihi ha tukado, waqtiga uu maxaa leedahay uu nashiidka yahay. Faidaa kasila, hadduu daalana oo fatarana, qacda, waa fadhiisanaya, ha fadhiisto. Wa fii xadiidi Zuhayr: falyaqcud, ha fadhiisto. Wabili qaala xadaثana Shaybaan bn Faruuq anhu qaala xadaثana Cabdulwaaris can Cabdilcaziiz ibn Suhayb can Anasin radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam milah. Wabili qaala waxadathanii Xarmalata bn Yaxya wa Maxamed ibn Salamata almuraadiyu anahuma qaala xadaثana bnu Wahbin can Yunus, intaas waa reer Masar, can ibni Shihaabin anhu qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam akhbarathu ana Alxawlaa binta Tuwayt bna Xabiib bni Asad bni Cabdilcuzaa marat biha. Caaishay soo martay radi allahu an, gabadhaas ayaa Caaisha soo martay. Wa cindaha, agteedana xaal rasuulullahi uu yahay sala allahu alay wasalam. Caaishana ayaa la jooga rasuulku ilahi sal allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan idhi bay tiri: haadihi midani Alxawlaa, rasuul Allow, gabadhii Xawla ahayd weeyaan, bintu Tuwayt. Zacmo waxay sheegeen annaha laa tanaamu leyl, habeenka o dhanba ma hurdaba, habeenka o dhan waa taagantahay. Faqaala rasul wuxu sal lla laa tanaamu leyl, habeenka ma hurdo, habeenka ma hurda ah. Khuduu, qaata buu yidhi, min alcamali, camalkii, maa kii ka qaata, tudiiquun, aad awoodaan. Fawallaahi laa yas'amu Allah, Ilaahay ma daalayo, xataa tas'amuu, ilaa adinku aad daashaan ma daalayo. Waa tii tamalluudii la macno tahay. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Usaamata can Hishaam bni Curwata xaa. Wabili qaala xadathanii Zuhayr bn Xarbin walafdu lahu anahu qaala xadaثana Yaxya bn Saciid can Hishaamin anahu qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: dakhala calaya rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam wa cindi imra'a, ayuu agtaydan haween ay ku sugan tahay. Faqala wuxuu: man haadihi? Faqultu waxaan ihi: imra'atun, hiya imra'atun laa tanaamu, ma hurdo, tusallii, way tukataa, habeenka o dhan bay tukanaysa, ma hurdo. Faqala wuxuu yidhi: calaykum min alcamal, xagga camalka waxaad yani laazimtaan, maa tudiiquuna addawaama calayhi, fawallaahi laa yamalu llahu xataa tamaluu. Wa kaana axaba diini, diinka loogu kalgacayl badan yahay, ilayhi, ila anabiyi sala allahu alayh wasalam. Ilallaahina waa jirta iyaduna, haddee wax Ilaahay jecel yahay, waxa nabigu jecel yahay sala allahu alayh wasalam, maa daawama calayhi saaxibuhu. Wa fii xadiidi Abi Usaamata annaha imra'atu min bani Asad. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Cabdullahi bn Numayr xaa. Wabili qaala xadaثana ibn Numayr annahu qaala xadaثana abi xaa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Abu Usaamata jamiica can Hishaam bni Curwata xaa. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid wallafdu lahu can Malik bni Anas can Hishaam bni Curwata can abihi Can Caaishata radi allahu canha ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala: idaa nacasa axadukum fi salaa, haddii qofkii salaadda dhexda ku lulmoodo, falyarqud, ha seexdo, ha hordo, xataa yadhaba canhu nawmu, fa ina axadakum, sababtu waxay tahay, adinka axadkiin, idaa sallaa, hadduu tukado, wahuwa naacis, isagoo lulmoonaya, lacalahu, wuxuu mudan yahay, yadhab, inuu tago, yastakfir, inuu is yidhaa Ilaahay dhaafid weydiiso, waana hordoonaya, fayasuba nafsahu, naftiis u habaaro. Markaas sabiguna adducaa, naftiisa u habaaraya. Meesha hore Ilaahu dembiga dhaaf, waxaa dhici karta inuu Ilaahu dembiga ha dhaafinba inuu yidhahdo, aba dhici kartaba. Samaduna waa furan tahay, marka waa halis. Marka wabili qaal xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaaq qaala xadaثana Macmar can Hamaam bn Munabih annahu qaala: hada ma xadaثana Abu Hurayrata radi allahu canhu can Muxamedi rasuuli lah sal lla alay fadakara axaadiiثa minha, waxaa ka mid ahaa, wa qaala rasul lah sal alla alay slam: idaa qaama axadukum, haddii qofkiin istaago, haddii uu qofkiin istaago, idaa qaama axadukum min alleyl, habeenka haddii qofkiin istaago oo fastacjaba alqur'aanu, qur-aanka uu ku cuslaado, calaa lisaani, carabkiisa ku cuslaado, qur-aankii baa ka dheh galay, waa wadi kari waaye, falam yadri, uusan ogeyn, maa yaquul, wuxuu leeyahay, falyadajic, ha seexdo, falyadajic, ha seexdo. Markaas hadhow markuu soo tooso haddana meesha markaas bacdi ha sii wado wey. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.